Haddii weli laga baqaayo in dhulkii dowladda aad ku shaqaysaan sababtoo ah siyaasad ayaa dhib keenaysa, xal keeni maysaan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu soo celi karin dhulka dowladda, haddii dhulka dowladda oo lagu shaqaynayo aad uga baqaysaan siyaasad, dalkan meel geen maysaan. Haddii aadan ilaalin karin hantida ummadda, haddii saldhiggii booliska aanu haysan dhuluu ku shaqeeyo, shacabna uu iska haysto, idinkuna aad haysataan awooddii, beenaad isu sheegaysaan. Guddoomiye walba oo degmo shaqada ugu horreeya laga rabo waa inay tahay inuu ilaaliyo hantida degmadaas. Marka dalku hagaago, qof walboo Soomaaliyeed noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii laakiin qof walboo Soomaaliyeed usoo shaqo tago, dalkan maxaan ka helaa, qofina aanu usoo kicin saaka dalka maxaan ku taraa, waa xisaab naaqusa, waa xisaab ay wax ka dhiman tahay. Waxaa la isku haystaa marka waxay tahay, ma sida horean ku jirnaa mase isbeddel baan samaynaa? Haddii qof walboo Soomaaliyeed oo xukunka loo dhiibo uu isku dayo isagu inuu wax ka raadiyo intuu dadka wax u raadin lahaa, weligeen meesheenna ayaan joogaynaa. Waa dhab. Waa inay jirtaa mas-uuliyad ah degmo hebel iyo degmo hebel haddii amni darra ay ka dhacdo, waa in qof hebel iyo qof hebel loo soo xiri karo. Maxaa waxaanoo jenaraalaha u joogaan haddii qaraxyo dhacayaan? Maxaanu leenahay intaasoo guddoomiye degmo haddaan la ogeyn waxa dhacaya? Waa in guddoomiyaha degmadu uu abaal mariyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu abaal mariyaa degmadii guddoomiyihiisu uu ku guulaysto shaqo wanaag, hufnaan, karti. Waa in taliyaha boolisku uu abaal mariyaa taliyihii ku guulaysta inuu meesha uu ka shaqaynayo qarax ka ilaaliyo. Waa in la soo xiraa kuwa laaluushka qaata, kuwa musuq maasuqa sameeya, kuwa dhulka dowladda dhaca. Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid, waa inaad go'aan adag gaari kartid, waa inaadan kursigaada ilaashan, waa inaad dalka khatar u geli kartid xataa hadday kalifaysa inaad kursigaada ku weysid. Madaxnimadu waa qora isu dhiib, meel inaad geysid waayo qofka kale uu ka sii qaado. Haddii marka Ramadaan walba la soo gaaro aan isu nimaadno, aan ka cabsanno qaraxa, Ramadaanku marka uu baxana aan sideena ku noqonno, annagay wax naga sheegaysaa ayaa cidda ana. Waa muhiim in nolosha iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan aad ilaalisaan. Waan taliyaha boolisku uu og yahay in taliyayaasha degmooyinka aanay intay baabuur iyo qoryo iska qaadan aanay xabado iska ridin. Waa in maxkamad warqad markay idiin soo qorto ood wax fulinaysaan aadan meel iska teginina, dadka iska xabadaynina. Waa inaad baari samaysaan marka hore. Xaggee baan u soconnaa? Khatar noocaya ayay leedahay? Guddoomiyaha degmada muxuu leeyahay? Sidee baa lagu galaa? Ummadda Soomaaliyeed naftoodu qiimay leedahay. Booliisow, ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeedu qiimo weynuu noogu fadhiyaa. Amniga inta aadan sugin ka hor waa inaad tiraa khatar miyaan keenayaa? Waa muhiim in la isla xisaabtamo taliya. Waa muhiim inaan aqbalno sidii hore si ka duwan inaan u shaqayno. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamaa guddoomiyayaasha degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinkuna ay la xisaabtamaan kuwa ka hooseeya ilaa laamaha. Waa muhiim taliyuhu inuu la xisaabtamo dadka askarta ka hooseysa. Waa muhiim madaxweynuhu inuu iila xisaabtamo siduu aniga iila xisaabtamo, anna aan wasiiradeeda ula xisaabtamo. Isla xisaabtan dhab ah. Waa muhiim dowladnimada in lasoo daadejiyo ilaa laanta degmada laga gaarayo.